القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu ku soo jirnay ismigii Allatiif oo aynu ku soo macnaynay laba macne. Macnaha koowaad oo ahaa Allaha xogogaalka ah ee wax kastoo qarsoon og, iyo macnaha labaad oo ah Allaha tudhidda badan. Waxaynu ku soo jirnay sida aynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu caabudayno ismigiisa Allatiif. Waxaynu nidhi kow, waxaynu ugu caabudaynaa inaynu dareensanaanno tudhidda Ilaahay iyo dhibirsanida Ilaahay iyo naxariista Ilaahay. Waxaa haddaba ka mida ludfiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala an yuyasira laka alasbaaba walow bacudat, inuu kuu fudaydinayo asbaabta, walow asbaabtaasi mid kula fogna ha ahaatee. Marka Ilaahay doono inuu shay jirsiiyo, waxa uu diyaariyaa asbaabtiisa oo uu fudaydiyaa, wain kaanat fii gaayati asucuubati waalbucd. Nebi Yuusuf calayhi salaam kol haddii arrintaa mawaaqiftii noloshiisa oo dhan uu ku arkay, intaasoo sababood Ilaahay uu u yasiray oo u diyaariyey, kama dambaystii waa kii yidhi: "Inna Rabbii latiifun limaa yashaa." Waayo, haddii aanay jirin shiriddii walaalkii ay u shireen ee ay dabadeedna shirqooleen, ceelka laguma tuureen. Haddii aan ceelka lagu tuureenna, Qoladii socotada ahayd may qaadateen. Haddii aanay qaadan oo aanay iska nicinna, ninkii Masar madaxda ka ahaa lagama iibiyeen. Haddii aan laga iibiyeenna, Imra'atulcasiis may damaacideen. Haddii aanay damaaciyiinna, jeelka muu galeen. Haddii aanu jeelka galeenna, lamuu kulmeen labadiisii saaxiib ee jeelka. Haddii aanu la kulmeen oo aanu u fasirin riyooyinkoodana, arrinkiisu boqorka muu gaadheen. Haddii arrinkiisu boqorka aanu gaadhinna, jeelkaa kamuu soo baxeen, dhaqaalaha Masarna gacanta kumuu dhigeen. Waxaasoo dhammi waa asbaab Ilaahay uu u diyaariyey, wain kaanat fii gaayati albucdi waasucuuba. Qofka haba la adkaato, ha la fogaatee, haddana waa asbaab Ilaahay uu u diyaariyey Nebi Yuusuf oo ugu tala galay inuu Nebi Yuusuf calayhi salaam dhulka Masar uu gacanta ku dhigo oo dhaqaalaha uu gacanta ku dhigo. Inna Rabbii latiifun limaa yashaa. Ile haddii Ilaahay doonayo, ceelka ayuu isagoo jajabay uu ku dhiman lahaa, ama gaajo iyo haraad ugu dhiman lahaa, ama socotadaasaa intay qaadato tiwaala xayaatihi inta uu nool yahayba dullaysan lahayd oo addoonsan lahayd. Laakiin waxaasoo dhammi waa asbaab Ilaahay uu u diyaariyey. Waxaa ka mida min ludfi Illaahi tacaala inuu arsaaqda aada cunayso kuu qiyaasay oo uu kuu jaangooyey oo uu kuu qadaray bixasabi cilmihi bimaslaxatik, sida weliba adiga dantu ay kuugu jirto, laa bixasabi muraadik. Waxaa laga yaabaa inaad adigu aada doonayso arsaaqadaadu inay si noqoto, laakiin sidaasi aanay kuu wacnayna si kale ay kuu wanaagsan tahay. Sida kuu wacan baa Ilaahay kuu qorshaynaya, uu kuu qadarayaa. Wain karihta, aada nacdid boo arrinkaa aada dhibsatid, ludfan bika wa biran wa ixsaana. Qaala tacaala: Allahu latiifun bicibaadih yarzuqu man yashaau wa huwa alqawiyu alcasiiz. Waxaa ka mida ludfiga Ilaahay, tudhidda Ilaahay, inuu kugu arsaaqo asxaab wanaagsan oo ahlulcilmi wa ahluddiina, oo iimaanaad ka kororhsato iyo wanaag iyo akhlaaq fiican. Min acdami ludfi Illaahi bicibaadihi ayay ka mid tahay. Waxaa ka mida tudhidda Ilaahay inuu kuu yeelay arsaaq xalaala, oo weliba kaa dhigo mid arsaaqaddaa xalaasha ah ku qanacsan oo aanay kaa mashquulinin wixii lagu abuuray ee cibaado iyo camal saalixa ah. Fawalladii nafsii biyadih. Waxaa ka mida ludfiga Ilaahay ee aadka u weyn xoolaha walow haba yaraadee xalaasha ah ee Ilaahay uu ku siiyo, dabadeedna inta aad ka mahad celisay Ilaahay uu kuu siyaadiyo. Taasaa kuu dhaanta xaaraan fara badan ama shubuhaad qofka ka mashquulisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo u sababta cadho Ilaahay. Waxaa ka mida ludfiga Ilaahay, tudhidda Ilaahay, an actaaka fowqa alkifaaya wa kallafaka duuna taaqa, inuu wax badan ku siiyey, takaaliifta uu ku saaraynaa ay tahay midaad awoodayso, weliba daaqadaada iyo awooddaada ka yaroo in ka badan aad awoodi karto. Markaad eegto takaaliifta Ilaahay uu ku saaray, waxaad arkaysaa inay aada u yar tahay, intaa in ka badanba inaad awoodi karto. Dhanka kale markaad eegto nicamka Ilaahay uu ku siiyeyna, inay aada u fara badan tahay baad arkaysaa. Salaaddii haddaad u fiirsato, shantaas salaadood ee Ilaahay uu kugu faral yeelay, waa marka loo qaybiyo 24kii saacadood, waa wax kooban oo yar. Intaa in ka badan baad awoodi kartaaba bilaa tacabin walaa takalluf. Haddana shantaa salaadood oo qura ayaa lagu yidhi tuko maalintii iyo habeenkii. Waa wax kooban. Sekadii kolkaad u fiirsato, marka xoolahaagu nisaabkii ay gaadhaan, heerkii sekada, isla markaana sannad uu u soo wareego, ayaa lagu yidhi wax yaroo kooban ka bixi. Waa 40 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, rubcuulcushr. Si kale haddaynu u dhigno, waxa weeyaan 2.5, waa sannadkii oo dhan, marka weliba nisaab iyo heerkii sekada xoolahaagu ay gaadhaan. Iyadoo sidaa ay isaga kooban tahay ayay haddana dad badani sahashadaan sekada, dad badani ay ku safaadaan sekada, Dad badani xoolahooda aanay sakada ka bixin. Xoolaha aan sakada laga bixini xoolo aan barakoobahayn weeyaan, waayo waxa ku jira xaq aanad lahayn. Xaqii masaakiinta iyo fuqarada iyo dadkii sakada loogu talagalay ayaa maalkaagii ku jira, adiguna aanad lahayn. Barakoobi maayo maalka aan sakada laga bixinin. Waxa suuragala xoolihii inay kaa baxaanba oo sakadiina aanad ka bixin, halkaa haddana ay kaa raacdo qaan kale ay kaa raacdo. Haddii tusaale ahaan 5 sannadood xoolahaaga aanad sakadii ka bixin, xoolihii aad sakada ka bixin weydeyna uu kaaba baxo, qaantii way kula socotaa un iyo dembigii. Si aanay taasi kuugu dhicin, waxaa la doonayaa nisbadaa yaree kooban ee Ilaahay uu kugu faral yeelee la yidhi ciddaasi ee aanad adigu lahayn ee xaq cid kale leedahay ah inaanad ku safaadin ee aad iska dhiibto. Marka danka kale eegto nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey, maaha nicmooyin la koobi karo. Wuxuu ku siiyey fowqa alkifaaya nicmooyin fara badan: caqligii, qalbigii, samicii, basarkii, caafimaadkii, xooggii. Waxaa la doonayaa inaad ludfiga Ilaahay iyo tudhidda Ilaahay aada u fiirsato. Waxaa ka mida ludfiga Ilaahay inuu kuu fudaydinayo inaad gaadho sacaado abadiya, liibaan abadiya. Maxaad ku gaadhaysaa? Camal yar oo kooban oo aad qabanayso fii muddatin qasiira, muddo kooban. Ilaa adduunyadu ama cimrigaaguba waa qasiir, waa wax kooban. Cimrigaagaa kooban marka aad waajibaadkii Ilaahay ku saaray aada la timaaddo, wixii Ilaahay kuu diidayna aad ka fogaato, waxaad helaysaa sacaadatan abadiya. Waxaad helaysaa janno ballaceedu uu leegyahay samaawaadka iyo arlada, oo aanad dhimanahayn, oo aanad gaajoonahayn, oo aanad xanuunsanahayn, barwaaqo kasta aad ku helayso. Fiihaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Weliba camalka aad jannadaa ku helayso wakhti yar baad ku kasbanaysaa. Waa adduunyada intan yaraad ku nooshahay. Cimrigaagu waa qasiir, uu kooban yahay. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70. Ummaddayda cimrigeedu waa inta 60 iyo 70 u dhaxaysa buu yidhi, saasuu kooban yahay. Bal haddii lagaba soo qaado cimrigaagu inuu 60 sannadood yahay, waxaad ka goysaa 15 sannadood, waa intii aanad qaangaadhin. 24-ka saacadood hurdadaadii marka la eego, isku celceli habeenkii iyo maalintii, 8 saacadood ka soo qaada inaad seexato. 8 saacadood waxay ka dhigan tahay 24-kii saacadood marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan sannadada kolka loo eego 60-kii sannadood 20 sannadood inaad huruday. Shaqadii iyo luqmatulcayshka wakhtigaad raadsanaysay iyana waxaad ka soo qaaddaa 8 saacadood maalin walba inay tahay. Marka iyana laysu geeyo waa 20 sannadood. Waxaad halkaa ku haystaa 55 sannadood baa kaa go'ay cimrigaagii 60-ka sannadood ahaa. Weliba haddana shantaa sannadood ee soo hadhay waxaad ka sii goysaa wakhtigaad wax cunaysay, kaad wax cabbaysay, suuliyadaada, waxaaga. Bal yaree inta ugu yar ka soo qaad maalin walba nusu saace, saacad barhkeed inaad waxaasoo dhanna ku qabsatay. Intaa marka la isu geeyo iyana 3 sannadood baa ka soo baxaysaa. 55-kii marka loo geeyo waa 58 sannadood. Cimrigaagiiba 2 sannadood baa ka soo hadhay. 2 sannadood baad cibaadadii iyo aakhiro oo dhan aad u reebtay. Weliba kumaynaan darin wakhtiyada faraha badan lee tororogta iyo fadhi ku dirirka aynu ku luminayno, malaayacanka iyo Facebookyada iyo waxa la daawanaya aad ku bixinayso. Waxaa haddii laga sii jarana gebigaaga cimrigaagiiba waxaad cibaado iyo aakhiro u reebaysaa waxaan bilo ka badnayn. Marka aynaan taataaban arrimahaasaa 2 sannadood oo quri ay kuu soo hadheen. Idan cimrigaagii sidaasuu u kooban yahay. Waxaa ka mida min ludfi illaahi tacaala diintii iyo cibaadadiina inuu inoo sahlay oo inoo fudaydii. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Haddii addoonku u fiirsan lahaa ludfiga Ilaahay, tudhidda Ilaahay iyo naxariistiisa, marnaba carabkiisu kamuu daaleen mahadnaqa Ilaahay iyo tasbiixda iyo ammaanta uu ammaanayo cala allatiifi alkhabiir. Waxaa ka mid a siyaabahaynu ismigaa Ilaahay ugu caabudayno Allatiif, An tatalatafa bilmuslimiin, inaad adiguna u tudho oo aad u naxariisato dadka muslimiinta ah, inaad u tudho oo aad u dhibirsanaato agoonta, ducafada iyo masaakiinta iyo inta jilicsan, inaad ka shaqayso, inaad dadka heshiisiiso, hadalkaaga inaad doorato aad dadka kula hadlayso hadalka latiifka ah ee ugu wanaagsan. Haddaad adiguna tudhaalaha la timaadda iyo naxariista, adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa kuu tudhaya, adigana kuu naxariisanaya. Waxaa nebigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma idiin sheegaa man taxrumu calayhi annaar, qofka ay naartuba xaaraan ka tahay? Wuxuu yidhi kullu qariibin hayinin sahlin, waa qof kastoo dadka u dhow, dadka u tudho oo u naxariisto, dadku ay jecel yihiin, dabacsan, dadka u dabacsan oo u tudha oo u sahlan, naartuba waa ka xaaraan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cidaad u tudho aad u naxariisato waxa ugu mudan ehelkaaga iyo qaraabadaada. Waxaa la doonayaa dadka muslimiinta adiguna inaad u tudho aad u naxariisato, bal maslaxaddooda iyo dantooda aad ka shaqayso. Bal u fiirso siiradii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Nebigeennu sida axaadiista saxiixa ahi ay sheegayso, saxaabigii Jaabir ayuu awr ka iibsaday. Saxaabigii wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, gaadiidaan raaco ma haystee, Madiinaan ku gaadho, markaan Madiine gaadho ayaan awrkaaga ku siinaya aad iga iibsatay. Waa yahay buu yidhi. Lacagtiina wuu siiyey. Madiine markii la tegey wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yaa Jaabir, atawafayta thaman, ma qaadatay lacagtii? Haa buu yidhi. Awrkana haddaba iska hayso. Awrkii iyo lacagtiiba sidaasuu ku wada siiyey. Waa akhlaaqdii wanaagsanayd ee nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Idan waxaa la doonayaa ismigaa Ilaahay Allatiif inaynu ku dhaqanno, Ilaahay aynu ku caabudno, inana aynu dadka u tudhno, aynu u naxariisanno. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi wamtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، waxaa ka mida siyaabahaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu caabudayno ismigiisa Allatiif an nardaa bihi wanatawakala calayh, inaynu Ilaahay raalli ku noqonno oo aynu tala saaranno, waayo dantaada isaga ayaa kaa og, waxba adigu ma ogid. Wuxuu ogiyey daqaa'iqa alumuuri wa khafaayaaha wa jamiica zawaayaaha, wax walba wuu og yahay, sida dantu kuugu jirta isagaa og. Man carafa khafiya lutfi illaahi tacaala radiya bificlihi calaa kulli xaal. Qofka garta ludfiga Ilaahay iyo sida Ilaahay uu og yahay arrimaha daqiiqa ah ee qarsoon, wuxuu raalli ku noqonayaa qofkaasi Ilaahay ficilkiisa calaa kulli xaal. Waxaa cajiiba hadalka uu dhakhtarku kugu yidhaahdo ee sax iyo khalad labadaba noqon kara, si toosa ayaad u qaadanaysaa, ugu kalsoonaanaysaa, adigoo caafimaadkaaga ilaashanaya. Sidee baanad u ilaashanahayn? Sidee baanad ugu kalsoonaanahayn sida uu kuu doortay Allihii latiifka ahaa? Allihii latiifka ahaa siduu kuu gartay ee uu kuu dooray, waxaa la rabaa si ka badan inaad raalli ugu noqoto ood ugu kalsoonaato, sidaa dhakhtarka hadalkiisa raalli ugu noqonayso. Ilaahay raalli ku noqo oo ku kalsoonow oo tala saaro. Waxaa ka mida siyaabahaynu ismigaa Ilaahay ugu caabudayno anlaa nakfula canhu tarfata cayn, marnaba inaynaan Ilaahay ka mooganaanin, waayo mar walba Ilaahay wuu ina arkayaa, wuu ina og yahay, wax ka qarsooni ma jiraan. Wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuhaa ilaa hu, wayaclamu maa fi lbari waalbaxri wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuhaa. Caleenta geedka ka dhacda ayuu og yahay. Inta geedee adduunyada ku taalla bal adigu ka fikiruun, iyo caleenta dhacaysa, dabayshii soo dhacdaaba intaasoo caleemood bay geedkii ka ridaysaa, intaasoo geedoo kownkaa ku yaalla, waxba Ilaahay wuu og yahay. Idan kol haddii Ilaahay uu sidaa kuu og yahay, wax ka qarsooni aanay jirin, waa inaanad marnaba Ilaahay ka mooganaanin, waa inaad mar walba Ilaahay iska eegtaa.
Meeluu ku faray waa inaanu kaa waayin, meeluu kuu diidayna waa inaanu kugu arag. Waa inaad ismigaa Ilaahay ku caabuddaa, Allatiif. Ugu dambayn waxaynu Ilaahay ugu caabudaynaa ismigiisa Allatiif an nadcuwa Allaha tacaala bismihi Allatiif, inaynu Ilaahay ku barinno magaciisa. Markaad ducaysanayso, yaa Latiif, yaa Latiif waa inaad tidhaahdaa, waa inaad tidhaahdaa: Allaahumma yaa Latiif ulduf bina walduf lana. Ilaahayow noo tudh oo noo naxariiso. Waqadir lana min altaafika alraxiima maa tuqawimu bihi ciwaja nufuusina, watahdii bihi daalla quluubina, watujammilu bihi shacfa xayaatina. Ilaahayow noo qadar waa inaad tidhaahdaa tudhiddaada faraha badan wax aanu waxaad ku toosiso qallooca nafahayaga, quluubtayada habowsanna aad ku hanuuniso, noloshayadana aad ku qurxiso, aad ku hagaajiso. Waxaa la doonayaa mar kastoo aad muraad leedahay, muraad adduunye iyo mid aakhiraba, ismigaa cajaa'ibta badan ee Allatiif inaad Ilaahay ku barido, yaa Latiif, yaa Latiif aad tidhaahdo. Allahuma inaka latiifun lima tashaa wa anta alcaliimu alxakiim. Irfac cana albala'a walshaqaa waacidna min ashayطaani alrajiim. Allahuma ya latiif ulduf bina walduf lana ya arxama alraaximiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin, أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا يا أرحم الراحمين. اللهم عليك باليهود ومن والاهم. اللهم عليك باليهود ومن والاهم. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.